Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolka saddexaad ee maamooyinka, diyaar ma tihiin?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. haa macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolka labaad ee gabdhaha, diyaar ma tihiin?
السلام ورحمة الله وبركاته. Haa macalin, diyaar aan nahay.
Qolka labaad ee gabdhaha iyo qolka saddexaad ee maamooyinka ala waxaa kala qabsataan lambar 1 iyo lambar 2.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu macalin. Hadda waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano, aan hore usii socono tartanka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu macalin. Guul ayaana rajeynaynaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bisha 12aad 2020-ka miilaadiga, taariikhdu hijiraduna ay tahay 9-ka Jamaadul Awal 1442 hijiriya, waxaa tartamayaan qolka saddexaad ee maamooyinka iyo qolka labaad ee gabdhaha. Laba lambar ayaan u qabtay oo kala ahaa 1 iyo 2. Qolka labaad ee gabdhaha hogaamiyadii hogaaminaysa ayaa soo baxday, waxayna qabsatay lambar 2. Qolka saddexaad ee maamooyinka waxaa u soo haray lambar 1. Tartankana wuxuu ku bilaaban doonaa qolka saddexaad ee maamooyinka. Qolka saddexaad ee maamooyinka, diyaar ma tihiin? Waxaad soo dirsataan qofka aad u diyaarsateen tacliimuddiin. Qolka labaad ee gabdhaha, diyaar ma tihiin? Waxaad soo dirsataan qofka aad u diyaarsateen tacliimuddiin.
Magacaygu waa Sumaya, waxaan u tartamayaa qolka saddexaad maamooyinka Duulaan.
Asalaamu calaykum macalin, magacay waa Mumtaas Axmed, waxaanu tartamaa qolka labaad gabdhaha.
Diyaar ma tihiin?